Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Ilays TV, waana xilligii caawa oo kale hawada aynu ku kulmi jiray. Barnaamijyada cawaysnimadan caawa Ilays TV aan idinku soo gudbin doonana waxaa ka mid ah barnaamij aanu ku soo qaadanayno, haddii Allaha awoodda lihii ogolaado, mashaqadii ka dhacday magaalada Jigjiga, daadadkii ku soo fatahay. Waraysiyo kala duwan ayaanu idinka haynaa. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa, haddii Allaha awoodda lihii ogolaado, barnaamij ku saabsan khayraadka waddanka Ogaadeenya. Waxaana meesha ka maqnayn kaalimihii sugaanta, balse marka hore warkii dunida iyo saaxiibka Askari Cabdulaahi.
Mahadsanid Gal Xasan. Daawadayaal, qodobada caawa warkeena ugu doorka roona waxaa ka mida khasaaraha ka dhashay daadadkii ku dhuftay magaalada Jigjiga oon weli si rasmi ah loo haynin inta ay dhan tahay, dagaal ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeen iyo ku qaadeen degmada Qabridahare ee gobolkaasi Qoraxay, iyo khilaafka u dhexeeya jabhadda Tigreega oo meel xun maraysa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena caawa. Haatan oo diyaar garooba warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaadhahaya xarunta magaalada Jigjiga ee gobolkaasi Jigjigaha ayaa waxa ay soo sheegayaan in khasaaraha ka dhashay daadadkii ku dhuftay magaaladaasi Jigjiga ay tiradoodu sii kordhahayso. Dad ku sugan magaalada Jigjiga oonu waraysi la yeelan ayaa waxa ay sheegeen in tirada ku dhimatay daadashaasi ay ka badan tahay ilaa 90 ruux, halka tiro badan lala yahay. Haddaba oday ka mid ah dadka magaalada Jigjiga ay saameynta ku yeesheen daadadkaasi ku dhuftay magaaladaasi Jigjiga oo ka waramaya ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Marka masiibadu walaalow kolley way dhacday tan, haddana si aan ooga samata bixino dadkeena, runtii meeshan wax hadda aan dhihi karo ma jirto. Waxbaa loo gurmaday, waxbaa dadkii ka socdo. Tiradu dadka hadda inta keliyeeta ee dhimashada ee la hubo waxay maraysaa dad 90 gaarahaya. Tiro intaas in la egana waaba lala-yahay, rag iyo ruux toona, yacni biyihii baa la tegay oo lama hayo meydkoodiina, lama hayo noloshoodiina, lama hayo. Wax gurmad ahoo haba yaraatee aan dhihi karo waxbaa dawladda Etoobiya ay samaysay maba jirto. Marka dadku walaalo way iska dhiban yihiin, ummadan dhiban aad iyo aad. Marka waxaan dhihi lahaa aniga, ummadan dad bay ka dhasheen, ehel bay leeyihiin, qaraabay leeyihiin, walaal bay leeyihiin. Ummadan dadkii la dhashay gurmad waa inay u sameeyaan.
Khasaaraha iyo waraysigaasi oo faahfaahsan waxaad ku maqli doontaan barnaamijteena soo socota ee Ilays TV. Dhanka kale, gobollo ka mid ah waddankaasi Ogaadeenya ay roobabka gugu ka curteen ayaa si weyn loogu diirsaday, waxaana ka mid ah gobolka Jarar iyo Nogob. Dhanka kale, wararka naga soo gaadhaya magaalada Qabridahare, xarunta gobolkaasi Qoraxay, ayaa lagu soo waramayaa in cutub ka tirsan ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeen iyo ku qaadeen dagaal ciidamada gumaysiga Itoobiya oo fadhigoodu ahaa meesha lagu magacaabo Gob Qaraabo oo ka tirsan tuulada Dalaad ee gobolkaasi Qoraxay. Dagaalkan oo ahaa mid si fiican uu usoo qorsheeyey cutub ka tirsan ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya ayaa ciidamada gumaysiga Itoobiya lagu gaadhsiiyey khasaare lixaadle. Dagaalkaasi ayaa si weyn looga dareemay magaalada Qabridahare, xarunta gobolkaasi Qoraxay, waxaana maalintii shalayto la arkayay ciidamada gumaysiga Itoobiya oo halkaasi u fidinhaya gurmad deg deg ah iyo baabuurta gaashaman ay ciidamada gumaysiga Itoobiya wataan. Halkaad warkaasi kala socotaan waa Ilays TV. Wakaalada wararka Ogaadeenya ayaa heshay warar ku saabsan khilaafka u dhexeeya jabhadda TPLF ee qoomiyadda Tigreega, khilaafkii u dhexeeyey oo meel adag maraya.
Wakaaladda wararka Ogaadeeniya ayaa heshay xaqiiqada warkaasi ku saabsan khilaafka ka dhex jira hogaamiyaasha ururka TPLF, gaar ahaan ciidamada wayaanaha iyo siyaasiyiinta asal ahaan ka soo jeeda qoomiyadaasi Tigrey. Khilaafkan ayaa sababay inay baxsadaan saraakiil magac ku dhexlaha wadankaasi Itoobiya. Saraakiishan baxsatay ayaa la sheegayaa in ay ahaayeen kuwo meelo badan ka soo shaqeeyey sida Ogaadeeniya, waqooyiga Itoobiya iyo Soomaaliya. Warku waxaa kaloo intaasi ku daraya in saraakiishani sheegeen in aysan ku qanacsanayn siyaasadda keligii talisnimada ku dhisan ee ururka TPLF iyo hogaamintiisa. Baxsadka saraakiishan ayaa la xidhiidha ciidamada wayaanaha iyo siyaasiyiintaasi qoomiyadda Tigree oo khilaaf xoogan ka dhex jiray, kaasi oo muddo hal sano iyo bar ah soo jiitamayay. Kacdoonka qoomiyadaha kala duwan ee wadankaasi Itoobiya ka socda ayaa ah mid saameyn ballaadhan ku yeeshay jabhadda wadankaasi Itoobiya taladiisa haysay 25kii sano ee lasoo dhaafay. Hay-adda Amnesty International ayaa ka dayrisay sanadkii lasoo dhaafay ee 2015-ka dadka dilka lagu fuliyo oy tiradiisu aada kor ugu kacday. Hay-adda caalamigaha ee u dooda xuquuqda aadamiga ee Amnesty International ayaa sheegtay in ay sii korodhay tirada dadka xukunka dilka ah lagu fuliyo. Hay-addan ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay sanadkii 2015-ka in ay diiwaangelisay 1634 ruux oo xukun dil ah lagu fuliyey, waxayna tilmaantay in tirada ay tahay mid aada uga badan kuwii sanadihii lasoo dhaafay. Dalalka ugu badan ee xukunka dilka qarsoodiga ku fuliya dadkooda waxaa ka mid ah Itoobiya, Iiraan, Bakistan iyo Sacuudi Carabiya. Waxaa kaloo ay hay-addu sheegtay in la rumaysan yahay in waddankaasi Jaynaha isaguna uu dilal fara badan oo noocana ku fuliyey siyaasiyiin iyo dad caanka ahaa waddankaasi Shiinaha. Waxaa xalay soo gabagabowday doorashadii madaxtinimada tartanka waddankaasi Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay ku tartamahayeen madaxweynaha waddankaasi Ismaaciil Cumar Geelle iyo laba musharax oo mucaarada. Arrintaasi waxaa barbar socota tiro badan oo ka mid ah haweenka waddankaasi Jabuuti oo qayladhaan ka soo jeediyey askarta waddankaasi Jabuuti tallaabooyinka ay kula kacaan shacabka, gaar ahaan dumarka waddankaasi Jabuuti. Waxaa kaloo isagana maalintii shalayta la soo daayay Doctor Xaamud Cabdi Suldaan oo ahaa wasiirkii hore ee cadaaladda waddankaasi Jabuuti. Wuxuu wasiirku sheegay in dil lala maagana eebba ka badbaadiyey, waxaana isagoo arrintaasi ka warramaya uu yidhi wasiirkii hore ee cadaaladda waddankaasi Jabuuti sida tan.
Taasi waa mahadnaq. Aniga waxaa lay dilay bishii Desembar 21-keedii, maalin Isniineed. Ilaa iyo markaas 3 bilood iyo 16 cishana xabsiga Gabood baan ku jiray, aniga walaalkay Cabdiraxmaan Maxamed Geelle, taas oo muxuu ahaa dhibaato weyn ahayd. Ilaa iminkana aan garanaynin sababta la ii dilay, oo aanan u aaminsanahay inuu ahaa dil qorshaysnaa, laakiin dee naftu waktiguu Ilaahay saaran bay baxdaa, ajasha qofkuna way xadidan tahay, Ilaahay baa xadiday, kamana horeyso kamana dambayso maalintuu Ilaahay subxaana watacaala u qadaray ama uu isagu samaawaadka iyo looxul maxfuudka ku xukmiyey inay dhalato inay baxdaba, taasuu gacantiisa ku jirta. Sababta maxay ahayday la ii dilay ilaa imika ma garanayo, sababta la ii xidhayna ma garanayo, laakiin sida maxay ahayday aan maxay ahayd aan u arkayo ama ay tahayna waxa weeyaan inay ahayd xarig siyaasadeed iyo dil siyaasadeed inay ahayd, oo ujeeddadu ay ahayd tasfiya ama in lay dilo.
Xukuumadda gumaysiga Itoobiya ayaa walaac ka muujisay heshiis la sheegay in ay Toddobaadadii lasoo dhaafay la gashay maamul goboleedka Somaliland ee waqooyi galbeed dalka Soomaaliya, kaasi oo ku saabsanaa dekadda Berbera in ay xukuumadda gumaysiga Itoobiya isticmaali doonto. Maareeyaha guud ee waddankaasi Itoobiya u qaabilsan dekadaha iyo soo dhoofinta waxyaabaha ay u baahan yihiin shacabka Itoobiya ayaa sheegay in ay aada uga walaacsan yihiin heshiiskaasi ay galeen. Xukuumadda gumaysiga Itoobiya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay heshiis dhexmaray iyaga iyo maamulkaasi Somaliland kuna saabsanaa dekada Berbera ee waddankaasi Soomaaliya. Itoobiya ayaa sheegtay in heshiiskaasi dhex maray iyaga iyo maamulkaasi Somaliland ahaa mid iska caadi ah, warbaahintuna ka badbadisay. Wafdiga ka socda Itoobiya ayaa booqday Berbera, kadibna waxaa soo baxay warbixinno sheegaya in heshiis kama dambays ah oo ay xukuumadda gumaysiga Itoobiya ku isticmaalayso dekadaasi Berbera ay halkaasi ku kala saxiixdeen. Agaasimaha u qaabilsan waddankaasi Itoobiya dekadaha iyo wax soo dejinta, ninkaasi oo lagu magacaabo Mukane Abere, ayaa waxa uu waraysi siiyey warbaahinta waddankaasi Itoobiya, wuxuuna ku sheegay ninkaasi warbixintiisaasi in xukuumadda waddankaasi Itoobiya heshiiska ay la gashay maamulkaasi Somaliland uuna ahayn mid cusub, muddo dheera heshiisyada noocan oo kale ah ay galeen, waxbana uuna kaga bedelayn kuwii ay horay u geli jireen. Hadalka ka soo baxay xukuumadda gumaysiga Itoobiya ayaa wuxuu dhabarjab ku yahay maamulkaasi Somaliland oo markii horeba shacabkiisu aada uga dayrinayay qaabka ay xukuumadda waddankaasi Itoobiya ula macaamisho shacabkaasi Somaliland. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo caweysnimada caawa waa naga intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa fasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Mahadsanid Askari Cabdulaahi iyo warkii caalamka ayaynu wada daawanay.
Kulliya fishaar dabadhilib shisheeya gidantaada necbinaan daafacu jiro. Kulliya fishaar dabadhilib shisheeya gidantaada necbinaan daafacu jiro. Dargigii horeetiyo kuwan daalane yimid waxay doonayaan weli dad gumaysi weeye. Dargigii horeetiyo kuwan daalane yimid waxay doonayaan weli dad gumaysi weeye. Dalkayga ogo, dadkayga ogo, diintayga ogo, inaan daacad ku ahay. Dalkayga ogo, dadkayga ogo, diintayga ogo, inaan daacad ku ahay. Dimuqraadi baa jira dadka lagu sasabaye, kan dameerahayno waa dameeya yeelka. Dimuqraadi baa jira dadka lagu sasabaye, waxay qirlahayno waa daniya yeelka. Dad waxaan nahay.
Iyo diricyadiinoo kacay, aaway darabyadeeni? Maxaa digasha loo dilay? Dad waxaan lahay iyo diricyadiinoo kacay, aaway darabyadeeni? Maxaa digasha loo dilay? Dalkaygo, dadkaygo, diintaydayo inaan daacad ku ahay.
Magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafana waxaa habeennimadii Isniintu ay soo gelaysay ee 4-tii bishan ku dhuftay daadada ka soo rogmaday dhulka buuraleyda ah ee ku teedsan magaalada Jigjiga, waxaana toga Jarareed ee bartamaha magaalada Jigjiga mara uu ku fatahay inta badan xaafadaha kala duwan ee magaalada Jigjiga. Xaafadaha saameynta ugu badan uu ku yeeshay fatahaadda webiga aan idhaahda ee fatahaadda toga Jarareed ayaa waxaa ka mid ah xaafadaha afraad, shanaad iyo weliba xaafado kale oo iyaguna ku yaala bartamaha Jigjiga. Sidoo kale deegaamada ka baxsan magaalada Jigjiga ayaa waxaa ku dhuftay isla daadadkaasi, waxaana ay la tageen dad iyo dunyo badan. Khasaaraha ka dhashay fatahaadaasi toga Jarareed ayaa ilaa iyo haatan aan si rasmi ah cidina u xaqiijin karin, warar kala duwan ayaana ka soo baxaya. Waxaan idiin soo wadnaa, haddii Allah awoodda lihi ogolaado, waraysi aanu la yeelanay hogaanka ama afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, ahna hogaanka abaabulka iyo arrimaha jaaliyadda, Mudane Cabdiqaadir Sheekh Xasan Cadaani Hirmooge. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysi isagana aan la yeelanay mid ka mid ah waxgaradka ku dhaqan magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafan ee wadanka Ogaadeenya.
Webiyada durdurayo dadkiyo barwaaqada, wixii doorka soo baxay tirataa dhammayse, wixii doorka soo baxay tirataa dhammayse, diiftaan hadhayniyo abaraan isdabagalay, diiftaan hadhayniyo abaraan isdabagalay, iyo silica duuka maydin dulucda garato, iyo silica duuka maydin dulucda garato. Dadkayga waa dhaqanina dhaqantii bukoote, dadkayga waa dhaqanina dhaqantii bukoote, cudurkii dilaayo garan weyday doogtii.
Haddaba mashaqadii ka dhalatay toga Jarareed fatahaadii uu ku sameeyey magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafan ayaa sida aan horeyba u sheegnay waxaa ka soo baxaya warar kala duwan. Dhibaatada ugu badan waxa ay gaadhay dadka ku dhaqan xaafadaha afraad iyo weliba xaafadda shanaad iyo sidoo kale dadka degan hareeraha magaalada Jigjiga. Ma jirto ilaa iyo haatan gurmada rasmiya oo dadkaasi ay heleen, waxaana saameyntaasi ku dhimatay dad fara badan oo lagu qiyaasay ilaa iyo 90 qof ku dhowaada, inkastoo aanay jirin xaqiiq rasmiya cidda sheegi karta ilaa iyo haatan. Maamulka Jigjiga ayaa iyagu waxa ay sheegeen in ay ku dhimatay dhowr iyo 20 qof oo keliya, sidoo kalena dhowr iyo 80 qof ay ku dhaawacmeen, 50-meeyo qofna la waayey. Balse wararka aanu ka helayno ilaha madaxa bannaan ayaa iyagu sheegashadaasi beeninaya, waxaana jira warar sheegaya in in ka badan 80 ruux ay ku dhinteen, dad badan oo kalena ilaa iyo haatan lala yahay. Haddaba waxaanu khadka taleefonka kula xidhiidhnay mid ka mid a waxgaradkii iyagu inta muddada ah ku howlanaa samata bixinta dadkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay fatahaadda toga Jarareed, waxaana aan wax ka weydiinay bal hadda ugu horeyn in uu wax nooga sheego mashaqada ka dhacday magaalada Jigjiga ee ka dhalatay fatahaadda toga weyn ee Jarareed ee bartamaha magaalada Jigjiga mara, waxaana uu ku jawaabay.
Runtii walaalkayo, waxaan rabaa inaan Aad iyo aad uga hadlo waxa ka dhacay meeshaan gobolkan hadda aan joogno ee Jigjiga. Runtii waxaa ka dhacay wax maaragtay masiibo rabbaaniya, waa masiibo rabbaaniya. Roobab iyo daadad mahiigaana dhulkii soo galay. Dadkii intuu adiga dadku laba bay u kala noolaayeen. Adu dadkii intii webi intii biyaha maaragtay agtiisi iyo maaragtay dadkii dhulka hoose deganaa aad iyo aad bay u mashaqoobeen. Dee haddii aan kuu sheego markaa ma aaminaysid, yacni caqli bini aadam wuxuu gelaya ma aha walaalkayow. Marka masiibadu walaalow kollay way dhacday tan, haddana si aan ooga samata bixino dadkeenna, runtii meeshan wax hadda aan dhihi karo ma jirto. Waxbaa loo gurmaday, waxbaa dadkii ka socdo. Tiradu dadka hadda inta keliyata ee dhimashada ee la hubo waxay maraysaa dad 90 gaarahaya. Tiro intaas in la egana waaba lala-yahay, rag iyo ruux toona, yacni biyihii baa la tegay oo lama hayo meydkoodiina, lama hayo noloshoodiina, lama hayo. Wax gurmad ahoo haba yaraatee aan dhihi karo waxbaa dawladda Etoobiya ay samaysay maba jirto. Marka dadku walaalo way iska dhiban yihiin, ummadan dhiban aad iyo aad. Marka waxaan dhihi lahaa aniga, ummadan dad bay ka dhasheen, ehel bay leeyihiin, qaraabay leeyihiin, walaal bay leeyihiin. Ummadan dadkii la dhashay gurmad waa inay u sameeyaan. Dad aan isku tashanin adeer macaan cid u talisa ma laha. Intaanu ka baxno nidaamkan hadda aynu wixii siyaasada halkaa intaan iska dhigno, waa inaanu dadkeena dibadaha jooga ee Maraykanka iyo Yurub iyo meel walbaba qofkii ku nool waa inay gurmad sameeyaan. Oo xitaa yacni hadda wax ay ka galaan xitaa dadkii guryahoodii iyo waxay qaadeen iska badaayay, waxay hadda noloshooda dambe ay meel ay hoy ka dhigtaan xitaa qaar baa la oo uu dhulkii ka qaaday daadkii. Marka waxaan dhihi lahaa walaalkay oo dadkan inay isu gurmadaan, oo Ilaahay baa inay yidhi marka inaynu maaragtay wixii watacaawanu cala albiri baa la yidhi, marka inaynu wanaagga maaragtay isku kaalmaysano oo wixii wanaaga aynu maaragtay isku taageerno weeye walaale.
Tan iyo intii mashaqadu ay dhacday wax ka yimid ee dhinaca Etoobiya oo gurmad ama gargaar ah ma jiraan?
Maya walaalow, ma jiraan. Waxaa noo yimid madaxweynihii deegaankaa noo yimid. Dee runtiina waad og tahay, annagu dawladiyadu iyo madaxweynaheenu iskuma filin oo wax yani hadda ka sida iyadii unbun indhaha naga dhowray un, ma fahantay? Meeshan waxaan isku dhaanna ma jirto annagii madaxweynehuba xaqiiqadu wataa. Wax Etoobiya federaalka nooga yimid ma jiro. Wax ay hadda kadib waxay noo soo wada war maayo, laakiin ilaa iyo maanta aan kula hadlayo, saacaddan aan kula hadlayo, wax nooga yimid ma jiro.
Waan gartay. Dadka banaan joogga ah ee guryahoodii ay dumeen hadda xaggay ku nool yihiin?
Meel ay ku nool yihiin haba yaraatee ma jirto. Roobkii iyo daadkii iyo sidii bay u dhex taagan yihiin, ma fahantay? Dee maxaan qabanaa? Dee annagiina wax ma awoodno, xukuumadda iyadii dawladda dowlad deegaanku wax ma awoodo. Waxan waa wax inaga weyn, waxan waxa naga weyn weye. Dawladdii dhexe ee Itoobiyana irbad baa dul la geliyaa nagama soo gaarin. Marka hadda waxaaba yani cabsi taas hadda tii hore dhacdayba tu ka weyn baaba jirto, oo maantadan aan kula hadlayo cirka way soo xiray, dabaylaa jiro, ceeryaamaa jiro. Waxaanba farta ku haynaaba inay wixii masiibadii hore dhacday tuko weyn ay soo laba noqoto, ma fahamtay? Oo dhulku aad buu u xiran yahay oo dabaylaha socdo oo rabab baan ka yaabanahay. Marka aad baan uga cabsanaynaa inay wixii hore wax ka daran ay dhacaan. Marka walaalo, masiiba rabbaaniya meeshan ka dhacday. Waxaan leeyahay inay maaragtay dadka iyagu tashadaan, ay isu soo gurmadaan, oy gurmad heegana ay sameeyaan. Dadkan in loo gurmado weeye. Dadkan wax u maqan ma laha, cid u maqan ma jirto. Waxa u maqan un waa inaga un, inagu inaynu isu gurmano. Meelaan hadda wax ka qabanaa baan garan lahanayba. Ku kalena wuu soo socdaa hadda, roobab baan ka cabsanaynaa, kii horena dadkiiba ku dhacay.
Iyo silica adduunka maydun duruucda garato. Dadkayga noqonina dhaqantii bukoote. Dadkayga noqonina dhaqantii bukoote. Cudurkii dilaayo garan weyday doogtii.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aynu ku dhaafno waraysigaasi koobnaa, afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaan isagana khadka telefoonka ku tiigsanay si aanu wax badan uga ogaano Dhibaatadii ka dhalatay fatahaadii toga Jarareed uu ku sameeyey magaalada Jigjiga, kaasi oo galaaftay nolosha dad badan, sidoo kalena barakiciyey in ka badan 3000 oo qoys, sidoo kalena dad badani ay ku dhaawacmeen. Dhibaatada ka taagan fatahaadda toga Jarareed ayaan ilaa iyo haatan wax gurmad ah ka helin maamulka Wayaanaha, balse mahadiha ka gaadhee ganacsatada iyo shacabka magaalada Jigjiga ayaa iyagu u guntaday oo u duubtay sidii ay u samata bixin lahaayeen dadkooda ay saamaysay fatahaadda toga Jarareed. Afhayeen Cadaani Hirmooge waxaanu markii horeyse weydiinay bal hadda inuu wax nooga sheego mashaqada ka dhalatay toga Jarareed fatahaadiisu inta ay dhan tahay, dhimashada iyo sidoo kale weliba khasaaraha kale ee ka dhashay, waxaana uu ku jawaabay mudane Cadaani.
Aad baan idin salaamaya, waa mahadsantihiin. Jigjiga waxaa ka dhacay mashaqo aada u culus. Ilaa iyo hadda dadka meydkooda la arkay waa 54 ruux. Dadka lala-yahay iyo inta la hubo iyo markii laisu geeyo 70 iyo 90 bay udhexeeyaan. Numberku saacadba saacadda ka dambeysa wuu soo kordhayaa. Dad baa muxuu ahaayey magaalada hoosteeda uu kala tegay, dadna magaalada dhexeeda uu kala tegay. Marka hadde waa shacbi muxuu ahaay cadow gacanta ugu jira iyo magaalo cadow gacanta ugu jirta, oo dadkii ay ku leynayeen dee ma garanaysa xabadda iyo siliga iyo jeelka unbaa haddana biyuhu u laayeen. Marka cadowga Etoobiya way u diideen haydihii samafalka, muxuu ahaaye kaalmo dibadeed dhinacnaba inay uga timaado. Marka mashaqadu intaasay la eg tahay. Ilaa iyo hadda dad badan iyo xoolo badanna way ku waxyeeloobeen. Hantida ku luntayna ciiddaasi ka badan tahay.
Wararkaas soo baxaya waxay sheegayaan in meydada laga qabtay meelo ka baxsan magaalada Jigjiga oo xataa meydadka qaarkood laga qabtay magaalada Dhagax Buur.
Meydadku aad bay usoo raaceen toga, togan Jarar la yihahdo ama sideedaba muxuu ahaayey yaa halkaa toga fatahay waa kaa weeye daadka keenay buuraleydaa kore ee muxuu ahaayey biyo ka daay. Waxaa kale oo sameeyey cagaf uu gumaysigu wadada geliyey iyo ciido uu buuray iyo meelo ay qodqodahayeen baa sababay muxuu ahaayey in sii fataho. Marka waxa weeye dadkan waxa la yihahdo muxuu ahaayey badbaadada ama safetyga, markii wax la dhisahayo, jid la dhisahayo ama guryo la dhisahayo ama mashruuc la samaynayo, waa in qiimeyn muxuu ahaayey qiimeyn badbaadada waxa la yihahda ya ma laha. Marka dadkani dad ehel u ah ma aha dadka gacanta ku haya ee magaalada Jigjiga gumaysanaya. Marka de haddii ay maanta sharci ka jiri lahaa Jigjiga oo kale, waxaa dhici lahayd maanta in dad aan ka yareen 100 ruux maxkamad la taaga yaa dhici lahayd, qaarna ay u dhintaan.
Markii mashaqadani dhacday kadib, dowladda Itoobiya ilaa iyo haatan wax ka soo baxay oo war ah ma jiro. Waxaase jira, sida aanu xogaha ku helayno, in dadkii iyagu dhexdooda ay isu gurmanayaan. Maxaa keenay baad is leedahay in Itoobiya ay jawaab ka bixin weyda masiibada ka dhacday magaalada Jigjiga ee toga Jarareed uu ku fatahay?
Etoobiya de hiil bay u aragtaa dadka marka abaari ku dhacdo way ku faraxdaa, markay cudurro iyo daacuun iyo aafooyin dabiici ah markay dhacaan way ku faraxdaa, markay colaado kale iyo mashaakil kale ku furmo way ku faraxdaa. Wax kasta oo dhib ku ah shacbiga Etoobiya way ku farxaysaa. Waxaase intaa ka sokaysa iyadaa mas-uuliyad toosa iska leh inuu dadkaasi dhintaan, mas-uuliyad toosa iyadaa iska leh. Wadadii iyo jidadkii waxaa la qoday muxuu ahaa ay biyahani mari jireen, dhuuxii iyo uurkii togayaa wax laga bedelay si aan muxuu ahaayey badbaadada iyo nabadgelyada aan waafaqsanayn, oo waa dad indhalade meesha. Marka dad aan aqoon ulahayn dhismayaasha iyo muxuu ahaayey safetyga iyo xeerna aan ulahayn, dadkana aan lexjeclo ka qabin weeye. Marka dee reer baa yaa kulahaa Etoobiya abaarta ugu yeedhaa dadkeena, cudurrada ugu yeedhaa. 2099kii 2000 abaartii dhacday waad ogeyd, 300,000 oo reer Ogaadeen ayaa ku baabaaday. Weriyaashii ay kaamerooyin ka jebisay ba ayaa weli kaamerooyinka baa masaaxifta adduunka yaala. Marka ma ku ay ku kaloo iyadu ay toos mas-uul oga tahay oo iyadu lahaysay oo biyihii wadadii ku xadhiyay, kuwa jeelka ku dishayba Yani in lasoo ogaado ma doonaysa. Marka Ethiopia maxay u qaban lahayd? Kuwa gobolka Shiniile gaajada iyo oonka ku leynayaana waxba uma qabanayso. Gobolkan Faafan naftigiisa abaaro aada u badan baa ka dhacay iyo biyo la-aan aada u badan iyo muxuu ahay xaaluf, dad iyo dunyo badan baa ku dhibaatoobay, looma gurmanin. Marka kuwa Jigjiga uu daadku ku dilay way ku raaxaysanaysaa cadowga Ethiopia uu ku raaxaysanaya dadkaas, wuxuuna u arkaa hiilimaa dadban inuu yahay.
Idinka haddaad tihiin ONLF oo aad shacabkii matashaan, ilaa iyo haatan maxaa tallaabo ah ood qaadeen si dadkaasi loogu gurmado? Mase jiraan cid ama dawlad aad gaadhsiiseen mashaqada ka dhacday fatahaadda Toga Jarareed?
Waan gaadhsiinay, kuwa aan ku dhex jirana way jirtaa, hay-adahaanu qoraallo u dirayna way jiraan. Marka waxaa weeye markastoo ay mashaakil dhaco ama dhibaato dabiici ah dadkeena soo gaadha, hay-adaha caalamiga iyo kuwa aanu ku tuhmayn inay wax ka qaban karaan oo dhan waanu u gudbinaa. Haddana waanu muxuu ahaayey tallaabada waanu ka qaadnay, kuwa dheeriana waan qaadi doonaa oo muxuu ahaayey dadkaas sidii loogu gurman lahaa, inta dambena looga badbaadin lahaa. Waxa weeye genocide weeye, shacabka waxaa laayay taliska Ethiopia, inaan la isweydiinaynin baa loo laayay. Webiga uurkiisii baa wax laga bedelay, toga uurkiisii, dabeecadii dhulkaa wax laga bedelay, dadaan aqoon muxuu ahay handase lahayn iyo muxuu ahay qiimeynta khataraha iyo halisaha dhici kara. Mashruucan sidaa loo samaynin baa dadkan muxuu ahay lagu farsamo bartaa. Marka waa lagu feegaaray dadkan, waa lagu farbartay. Mas-uuliyadda inay cid qaadataanu ka shaqaynaynaa si qaanuuni ah. Muxuu ahaayey hay-adaha caalamiga caalamkan waan ugu baaqaynaa, haddana waan ugu baaqaynaa hay-adaha samafalka ee caalamiga ah iyo kuwa gobolka Geeska Afrika wax ka qabta, hay-adaha jooga ee caalamiga ah, kuwooda muxuu ahaay hadda muxuu ahay ka warhaya iyo kuwaan ka warhayn waan ugu baaqaynaa inay dadka u gurmadaan. Wixii karaanana ONLF way horey u bilowday.
Dad badan oo gaadhaya ilaa iyo 3000 oo qoys ayaa ku gurya beelay oo ku hanti beelay fatahaadii Toga Jarareed uu ka sameeyey magaalada Jigjiga. Dadkaas yay tahay in ay u gurmadaan, maadaama dowladda Etoobiya haatan aysan jirin wax tallaabo ah oo ay doonaysa inay dadkaasi ku badbaadisa, hay-ado gargaar ahna aysan waddankii joogin oo aysan tegiba karinba?
Caalamkun baan ugu baaqaynaa. Waxa weeye shacbigaas inuu isu gurmado weeye, inuu isagu isbadbaadiyo oo isgacan qabto weeye, inuu rumaysto weeye inuu cadow gacanta ugu jiro, inuu shisheeye gacanta ku hayo, inayna guryahooda iyagu sayid ka ahayn, inayna nabadgelyahooda cid u xilsaarayn, noloshooda iyo mustaqbalkoodana cid u xilsaarayn, inay cadow gacanta ugu jiraan oo dabeecadda iyo qoraxda iyo qabowga iyo banaanka iyo dabaysha iyo gaajada iyo muxuu ahaay kuleyl iyo qabowga inay banaanka u yaalaan, inaan wax difaaca lahayn. Dadku inay ogaadeen wey. Bini aadamku markuu taa rumaysto xalkiisu raadsadaa, xalkiisu waa xorriyadda weeye. Shacbigan Ogaadeeniya halgankooda inay garab istaagaan, cadowgana ku dhiiradaan oo si dhiiran uga hortagaan si ay usoo gaabiyaan cimriga gumaysiga uu dalkeena joogayo. Haddana gobolkiisu waa dhacay insha Allahu. Marka hay'adaha caalamkaan ugu baaqaynaa, shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaalida Ogaadeeniya waxaan ugu baaqaynaa dadka abaarta ku haysa gobolka Shiniile iyo gobolka muxuu ahaayey Faafan iyo aagaga kale ee kuleelka badan laga soo sheegayo iyo dadkan daadadku la tageen iyo kuwa guryo beelada in loo gurmado. Shacabka waa xil saaran qof kasta oo reer Ogaadeeniya ah, xil saaran weeye inuu shacabkiisa ka warhayo, difaacooda ka warhayo oo kaalmeyntooda ka warhayo. Marka cid u maqan male oo taliskii muxuu ahaayey talis ay iyagu leeyihin dadkani male, guryahooda sayidka maaha, ilaa ay gurigooda sayid ka noqdaan iskama moosi karaan daadadka iyo gaajada iyo muxuu ahaye abaaraha iyo horumar la-aanta iyo cudurka iyo muxuu ahaye kala qaybsanaanta iyo isku mashquulka iyo kala daadsanida. Waxa weeyaan waa waxyaaba natiijada ka dhalatay wey gumaysiga. Waxaan oo dhan waa natiijada gumaysiga wey.
Waa tahay. Waxaa kale oo jira haliso kale oo la xidhiidha in fatahaado kuwan lamida ay dhici karaan. Wararka ugu dambeeyey een Jigjiga ka helayna iyagana naftirkooda waxay sheegayaan in magaalada ay haatan ceeryaamo qarisay gebi ahaanba, taasina ay muujinayso Roobab kale oo xoog leh oo laga yaabo inay da'aan. Maxaad ugu baaqi lahayd guud ahaanba shacabka ku dhaqan meelaha ay halista ugu jira in fatahaada ay ka dhacaan?
Horta waa inay dadku muxuu ahaayey u diyaar garoobaan. Abaar adag baa jirtay, togaga iyo meelaha biyo mareenka ah iyo meelaha godan baa lagu cararay, had iyo hoos laga doontay. Marka xilligii cirku dii lahaa, insha Allahu Ilaahay abaarta ha ka jabiya dadkeena, wayna ka jabaysaa inay roob doonaan oo Ilaahay tuugaan oo halgankooda ay taageeraan oo cadowgooda ka hor yimaadaan oo cimriga gumaysiga soo gaabiyaan. Xilkaasaa u yaala inay ka durkaan aagaga fatahaada halista u ah. Webigan Shabeelle inkastoo hadda biyo yareeyey, haddana xilligan oo xilliga gug oo kale fatahaad khatar buu yahay. Togaga muxuu ahaayey Faafan iyo Jarar ba fatahaad khatar bay uyihiin. Dad badan oo laagaha iyo dhulalka muxuu ahaayey geed qabka ah iyo togaga ku dhacdhacay jilaalkii kululaana inay ka digtoonaadaan. Waxaan ugu baaqaynaa dadkaas, waxa saadaal hawo meesha ma jirto, isgaarsiintiina ma jirto, saxaafad muxuu ahaayey idinla joogto oo muxuu ahaayey u baaqaysa. Saxaafadda muxuu ahay Ogaadeen iyo dibadaha ku maqanna waan ugu baaqayaa dadka inay wacyigeliyaan. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadku inay ka digtoonaadaan, dadka ku dhibaatoobay daadadka iyo dadka abaaraha ku dhibaatoobeen inay u kaalmeeyaan.
Daawadayaal, intaasi ayaana kusoo afjaraynaa waraysigii aanu la yeelanay afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, mudane Cabdiqaadir Sheekh Xasan Cadaani Hirmooge.
Iyo silica adduunka maydin duruucda garato, dadkayga noqonina dhaqantii bukote, dadkayga noqonina dhaqantii bukote, cudurkii dilaayo garan weyday doogtii.
Waa tahay, weli barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV ayaynu bartanka kaga jirnaa, bal haatanna kaalimihii suugaanta aynu milicsanno.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano, daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u daabto dhaqaalaha.
Durkinayaale, dhaqalaa durkinayaale. Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano, daabaca.
tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kayaanbada u daabto.
Durkinayaale, dhaqalaha durkinayaale. Caafimaadka doona daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaale, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale. Caafimaadka doona daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaale, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale. Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Kan nabada doone aan daayicin nidaamka dowladnimada jecel baale.
Dibadiyo gudahaba danjiraha umiganu degnaanta ogoleen baale.
Ogolayn baale.
Degnaanta ogoleen baale.
Kan nabada doone aan daayicin nidaamka dowladnimada jecel baale.
Dibadiyo gudahaba danjiraha umiganu degnaanta ogoleen baale.
Ogolayn baale.
Degnaanta ogoleen baale.
Intaasi haddii aynu kaga gudubno kaalimihii suugaanta, waddanka Ogaadeenya waxaa Rabbi ku manaystay khayraad dabiici ah oo kala duwan, kaasi oo ay yar tahay dunida meel laga helo. Khayraadka waddanka Ogaadeenya uu hodanka ku yahay waxa uu damaaci kaga jiraa bulshooyin kala duwan iyo weliba ummado kala duwan iyo weliba qaar ka mida dowladaha dunida, kuwaasi oo doonaya in ay si sharci darro ama xaaraan ah ku boobaan. Haddaba waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamij kooban oo uu Doctor Maxamuud Ugaas kaga faalloonayo kuna falanqeynayo khayraadka waddanka Ogaadeenya ee daawasho wanaagsan.
Bulshooy muddo dheer haradkii
Hayaan kiyo geedigeeni.
Waxaan halisiyo rafad badan
Habaas kulul soo dhex qaadnay.
Waxaan halisiyo rafad badan
Habaas kulul soo dhex qaadnay. Bulshooy hogal iyo daruur ilaac galac iyo xareed. Bulshooy hogal iyo daruur ilaac galac iyo xareed.
Hoban buu sahan ku sheegay.
Hoban buu sahan ku sheegay. Hadduu halgankeeni midho dhalayo.
Hibada guushu soo dhowaatay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo og inaad maaragtay daalantihiin ood kulushihiin, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan idin hor taagnaado muddo 30 daqiiqo, 45 daqiiqo aan ka badnayn, si aan idinla wadaago arrimo ay ka mid yihiin marka la yidhaahdo adduunyada kale siday u aragto Itoobiya iyo gobolkeena maxay ku kala duwan yihiin dhaqaalaha, khayraadka ku jira. Bal inaan yar isla fiirin inuu saan u aragno maaha adduun kale balse u arko. Waxaan isla wadaagi doonaa khayraadka dabiiciga ee waddankeena ku jira, keliya inaan eegaynin aan u fiirin doono Itoobiyada kale iyo gobollada Sub-Sahara Africa, dhibaatooyinka ay keentay xukuumaddan cusub EPRDF, sida EPRDF u tirtirtay xeer dhaqameedkii asaasiga ahaa, xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika guud ahaan oo tan wadahadalku ay ka mid tahay, Meesha uu hadda maraya bal wadahadalkeena inaan wax yar idinla wadaago iyo dardaaran iyo talo wixii eebbayna faray inaan iska waan yar boogsiinayaa. Su-aal iyo jawaab baan furi doonaa waqtiga inta inooga hadhay. Barnaamij kale oo in yar socon doonana wuu ku xigaa, waxaa inoo daadiyin doona barnaamijka guddoomiyihii jaaliyadda. Qaybta koowaad ee dadka adduunku siday u arkaan waddankeenna iyo Itoobiyada kale, laba slide baan kasoo qaadanaya. Af Ingiriis fara badan baa ku qoran, laakiin waan yar macnaynu meesha wax ku jira. 1885-tii, waa muddo 100 sano ka badan, nin la yidhaahdo Arthur Raymond oo badmareenhaa yimid gobolkeena, ka horreeyay yimid ee wax ka qoray buu ahaa. Ninkaasi wuxuu markhaati ka noqday, qofkii rabana wuu raadsan karaya oo uu helaya iyadoo qoraal ah, in dadku ayna horta reer miyi keliya ahayn. Waa xilligaas weeye ee dadku ay yihiin beeraley iyo reer miyi iyo xoolo dhaqataba. Kadibna waddanka uu leeyahay xoolihii iyo fardihii, xataa ay ostrich, waa gorayada ay dadku nolol ahaan u dhaqdaan. Adduunka meesha keliya gorayo laga dhaqan jiray inay ahayd buu sheegay. Xaafad waliba gorayo ukunta la cuno oo la qasho ayay lahayd. Wuxuu sheegay in the history of mankind, hadalladiisii oon la turjumin wey, in the history of mankind, taariikhda aadamiga marka laga hadlayo, aadami oo dhan buu ka hadlayaa, no one has ever seen such an incredible amount of merchandise. Qof weligii badeeca intaa la eg oo dhul taalla arkay ma jira buu yidhi. From the Ogaden as what we obtained there for a few hundred dollars. Dhowr boqol oo dollar badeecada aan ku helnay inta ay la ekayd meel ay adduunka taallay ma jira buu yidhi ninkaas. Waa 1885. Buug dhan oo uu ka qoray baa intaa ayaan ka soo qaadan. Waa badmareennadii qori jiray ee adduunka ugu caansanaa wey. Intaa yari maxayna tusaysaa? Dhulkan in wakti xor ahaa oo dowlad ahaa oo qani ahaa jiray ayayna tusaysaa. Bal waxaan eegaynaa adduunka kale sida ay u arkaan Itoobiyada kale waxa ay tahay. Kana hal qoraal baan ka soo qaadanaynaa. Nin la yidhahdo Isaac Ewan oo ah madaxa bangiga adduunka, mas-uulna uga ah adduunyada deeqda bixiso oo dhan Etoobiya, hadal buu yidhi aan soo qaadanayna. Wuxuu yidhi marka la gaadho sanadka 2050-ka, Etoobiya 150 milyan bay noqon doontaa buu yidhi. Waa qiyaastii. 50 ilaa 60 milyan baa magaalooyinka ku noolaan doona buy, boqolkii kalena miyi bay ku nool yihiin. Hase ahaatee intaa casoo idil bal haddaba aan ayar akhrino. Situationka, xaaladda dadka highlandiga Etoobiya ku nool waa unsustainable, meel nololi ka jirta ma aha wey, unsustainable. Part of the area are in Malthusian trap. Ciid gubatay weeyaan buu dhulka intiisa badan. Poor farmers eating up the land. Beeraley intaasu ku nool sanay ciiddii cunaysay unbaa ku nool. With soil degradation, oo ciiddii nabaad guurtay, soil losses, ciiddii ay baaba'day oo dhimatay, geedana ayna lahayn haba yaraatee iyo dhirba, deforestation. Wuxuu yidhi marka there is a lot of land in the country that is not usable. Hadalka baan soo koobaya. Labadii nin baa isku fiirinaynaa fikirkiisa. Nina gobolkii Ogaadeen buu ka hadlayay, nina Itoobiyadii kale oo dhan buu ka hadlaya. Laba nin oo caalami oo la wada ogyahay wey. Wuxuu yidhi dhul badan oo dihin baa jira. Waa maxay dhulkaas? There is a limit to how many livelihoods can be sustained in the highland. Xad bay leedahay buu yidhi, dadka highlandiga inta ay ku noolaan karaan, nolosha ka jiri kartaaba xad bay leedahay buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi take advantage of the rivers in the fertile plains. Ka faa'iidaysta webiyaasha dihin iyo dhulka dihin ee hoose marahaya. There are 3 to 4 million hectares, 3 ilaa 4 milyan oo dhul oo dihin oo la beeri kara ayaa jiray. Waa dhulkee dhulkaasi marka? Sawirka Etoobiya waa kan. In yaroo Gaambeela xaggaa hoose ah mooye. Dhulkaa diinu sheegay kan wey, waa dhulka Soomaaliyeed wey, dhul kale ma aha. Barnaamij la yidhaahdo marka agricultural development led industrialization, oo ah beeraha iyo in laysku dhafo warshadaha, oo loo soo jeediyey oo qolada bankiga adduunku ay lacag ku siisay ee damca inay dad soo dejiyaan. Halkaasoo idil baa laga soo raray. Waa dhulkii dheeraa weeye ee laga sheekeynayay Malthusian trapka lahaa. 300,000 markay meelahan dejiyaan aftimaha, 300,000 iyo gaajihii kaneeciyi biyo la'aan ugu dhinteen, iskaga carareen. Inta kalena dagaal baa ka hor yimid oo dejin waaye. Sababta koowaad ee dhulkeenna loo haystaay, inagu meel kale uba sii dhaadhicin, waa dhul nabaad guuroo 80 milyan ku nool yahay.
Iyo dhul weli dihin oo qani ah. Taa bal horta ogaada. Midda labaad, maxaa khayraad inoo aho oo xaqiiqo oo dhaba? Bal waraabyadeena aan fiirino. Intaasoo webi, webiyaasha waaweyn weeye. Dad badan baa waxay u haystaa in webi Shabeelle keliya jiro. Afar webi oo sanadka oo dhan biyihiisu socdaan baynu leenahay. Afarta webi maxaa ka mid ah? Webi Shabeellaa ka mid ah, oo ka u biyo badan ilaa Soomaaliya ilaa badda soo gaadhaa. Soo kaa makhraaj kama tihin. Webi Daawaa ka mid ah. Daawa xagee buu maraa? Daawa gobollada Mooyaale innaga iyo wuxuu soo maraa Dool, oo wuxuu ku daraa kan Juba la soo leeyay intuu soo gelhaya. Webi Ganaalaa jira oo ka weyne marka dambe Juba soo noqday lagu soo wada darhayaa. Mid waliba midka ugu yar baa 250 kilomitr dhex mara waddanka. Webi Weeb baa jira. Afartaa webi oo dhulkay marayaanna dhul beeraley ah ayaa jira. Kow, dhulka la beerto marka intii webiyaashu marayeen iyo inta dhulka waaweyn ay marayeen dhinacyadooda idin waa 25% baa la beeri karaa dhulka. Ninkii 1885-tii yimidna waa ku lahaa dhulku waa qani, waana beeraley, waana xoolo dhaqato. Wixii dambe ee wax gumaysanayeen waa kuwa inay dhaadhiciyeen Ogaden Desert magaca la yihahdo inuu dhajiyeen si laynoo nacsiiyo. 25% baa la beertaa, yaa la beeran karaa macnihi, oo masyadaas ay ka baxdaa. Sawir dhow weeye, sawir xilli hore ama ah. Waa Goday, waa South Goday, buundadii iyo inta magaaladii udhexaysay wey. Siinkii dheeraa wakaa haddaad sawirka si fiican u arkaysaan. Kanna waa Jigjiga wey, banki Jigjiga oo weliba isagu roob beer xareedaad iyo ay laaga ay ku daacaan. Ka waa Galadiid, laagaha yarare noocaasa ee intay buuraha ka soo daacaan biyuhu ay ku jiraan ee dhul beereed leh, walaa cadad walaa xisaab, tiradooda waan arki doonaa. Marka lasoo koobo marka waraabka keliya, waxaynu leenahay afar webi oo 12-ka bilood biyuhu socdaan. Waxaynu leenahay 24 tog oo ay 6 bilood biyuhu socdaan, labada roob rogbada. 43 laagood oo ku wada daaca banan ayaynu leenahay. Saddexdii milyan uu sheegahayay, dhul yar hawdaa ku jira ilaa 1.5 million hectare oo la beeri karayo. Africa oo dhan bay ka saari kartaa abaaraha. Daraasadahan intooda badan kuwaan aan wax ka ururiyey bay u badan yihiin, laakiin Sarbi iyo Aws baa iska lahaa xilligaasa la soo saaray, iyagoo qoran baa leelahaya. Bal dhirta iyo daaqa aan ku noqonno. 20% waa dhulka la yidhaahdo doollo, nogob iyo ciid. 20% wey waa nogob, ciid iyo Doollo. Sidee bay u eg tahay? Meel aan waddada cagaf marin oo la mari karaya ma jirto dhulkaas. 20% waa hawd shiq oo geedu saa isu haystaan. Nin kastoo soo arkay markhaati buu ka yahay, dhalinyarada aan weli tegin mooye. In wadda cagaf la mariyey, xooluhu maraan oo gaariyaashu maraan oo lagu fooftaamo mooyaane, meel kaloo laga mari karaa male. 20% weeye dhulkaas. 35% oo sawirka aad halka ka aragtaana waa dhuldaaqeed, geel iyo geriguba isku soo daaqo oo geeduhuna ay dhaadheer yihiin, hoosna geed hoosaad iyo cawskeeda. Waa 35% wey. 5%-ta soo hadhay baa haddii la odhan karayo waxbaa desert ah ahaan lahaa, waana in yaroo Cobaliya udhaxaysa Dhagax Buur iyo Jigjiga korkeeda awey, meel kale ma jirto. Isaguna wuxuu leeyahay daaq badan, roob 500 oo milimitir buu ka badan yahay sanadkii ku da'a, 800 oo nooc oo geed wax ka badanna way ka baxaan. Lama odhan karo marka waa desert, waa lama degaan, waa dhul noocaas. Kaasna waa daaq. Xooluhu isu sheegi mayno, geela iyo lo'da iyo idaha iyo riyaha. Macnihi marka inaynu sawir ahaan ama tiro ahaan u aragna muhiim eh, bal tiradani intee bay leeg tahay? Geelu 2 milyan bay tiri Bankiga Adduunku markuu daraasad sameeyey 96-dii, waa 2 milyan oo geela iyo 10 milyan oo idaa iyo 8 milyan oo riyaa iyo 6 milyan oo lo ayaa laynoo sheegay inaan haysano. Waan ognahay. Gaaskii batroolka bal aan usoo noqono. Taariikhdiisa in yar baan dib ka sheegi doonaa, laakiin sawirkiisa gaasku inta meelood ee hadda laga helay waa Jeexdin iyo Hilaale iyo Hargeelle iyo Coballe. Jeexdin intaan anigu kor istaagay sawiray een tiriyey ee bamk 2800 oo mitir uu ku jiro waa 16 ceel oo diyaara dhoofintii uu sugahay.
Weliba bamkii korena wuu ku jiraa kaas. 10 baa iyagana hoos ku jirtaa tuubooyinku, laakiin ayna bamkii kore la gelin. 26-kaasi waa jeexdin. Hilaale waa Goday korkeeda, 20 ceel baa qodan oo diyaarsan oo af ka wada xidhan. Hargeelle waxaa dhammaaday qaybtii baaritaankii oo waa la helay oo godadkooda calaamadaysan yihiin la qodi lahaa. Cobalana baaritaankii baa hadda socda oo sina inta badan yani waxa ay yidhahdaan spot checking waa la sameeyey, isna uu dhammaaday baa la odhan karaya. Dhulkaasi 30,000, 30 trilyan oo mitr cubic, tirada trilyan wax yaqaanaba inaguma jiro, ayaa laynoo sheegay oo gaas iyo petrol inay ku jiraan. Waa inta u dhaxaysa Wardheer, Hargeelle iyo Coballe, triangle-kaas weeye. Taariikhda uu leeyahay gadaal baan ka yar fiirin doonaa. Ilaa iyo 1930-kii kambaniyaashii shidaalka waaweynaa ee yimid waa kuwa. Toddobadaasi waxay timid ilaa iyo 70, lixdaa kalena waxay timid ilaa iyo 90. 90-kii wixii ka dambeeyey intaasoo idil baa timid, oo midka ugu yar in yaroo qandaraasa qaatay hunguriyey. Waa kambaniyaasha ugu waaweynaa weeye adduunka. Bal waa wax kale iska daayey. Panama, weligii Panama ma maqasheen? Dhowr iyo toban milyan oo dollar bay gelisay oo tiri qandaraasyadaasaan wax ku leeyahay Panama.
Bulshooy muddo dheer haragtii.
Hayaan kiyo geedigeennii.
Waxaan halisiyo rafad badan.
Habaas kulul soo dhex qaadnay.
Waxaan halisiyo rafad badan.
Habaas kulul soo dhex qaadnay. Bulshooy hogol iyo daruur, ilaac garacliyo xareed. Bulshooy hogol iyo daruur, ilaac garacliyo xareed.
Hoban buu sahan ku sheegay.
Hoban buu sahan ku sheegay. Hadduu halgankeeni midho dhalayo.
Hibada guushu soo dhowaatay.
Barnaamijkaasi ayaa gebi ahaanba ugu dambeeyey barnaamijyadii kala duwanaa ee cawaysnimadan caawa ah Ilays TV uu idinku talagalay. Tan iyo mid lamida barnaamijkan inta aan isugu imaanayno, waa bahda Ilays TV oo isku duuban oo idin leh nabaday iyo nooli kulante.